Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaanu weli ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat Siira, waa casharkeennii shanaad. Wuxuu sheekhu leeyahay caleyh raxmatullah: baabu dikri ta'yiidihi sala allahu caleyh wasalam bimucjisati alqur'aani almajiid. Wuxuu sheekhu u baabaysanayaa dikri ta'yiidihi, sheegid la sheegayo Ilaahay ayidaadda uu ku xoojiyey nabiga kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh bimucjisati alqur'aan, mucjisada qur-aanka ah ee nebiga Ilaahay ku galladay ayaynu tilmaamaynaa buu leeyahay. Almajiidina qur-aankaad ka sifaynaysaa, waa qur-aankii sharafta badnaa. Wa jacala allaahu, Ilaahay waa u yeelay, lahu linabiyi, nebiga wuxuu u sameeyey, alqur'aana, qur-aanka ayuu Ilaahay u yeelay, aayata xaqin, isagoo aayad xaq ah, calaamad xaq lagu garto isagoo ah, calaamadaasoo acjasad, itaal beelisay khalqigii, burhaanan min jihati alburhaan, xagga daliilnimo, daliil caddaan ahaan ayay u caajisgelisay. Aqaama, waa joogay, fiihim dhexdooda cashrin, 10 ayuu joogay, ay 10 sanawaat, yatlubu, isagoo raadinaya, ityaanahum, inay la yimaadaan, bimilihi, qur-aanka wax la mida. Faqulibuu, waa laga xoog batay oo waa la iman waayeen. Summa intaa ka gadaalna bicashri suwarin, 10 suuradood buu ka dalbanayaa. Faqulibuu, iyana waa laga xoog bato, way keeni waayeen. Bisuuratin, suuradna waa ka dalbaday haddana, falam yutiiquuha, suurad inay keenaanna way awoodi waayeen. Walow qasiiratin, walow suuratin qasiiratin, suurad gaaban oo innaa actaynaaka alkawsar oo kalena ah way keeni waayeen. Wahum iyaguna lacamrii, ay la mucammirii, Ilaaha cumrigaysiiyaan ku dhaartaye, alfusaxaa'u, waa niman aftahana, allusnu, hadal badan oo yaqaana luqada yaqaan. Fanqalabuu, way laabteen, walxaal hum iyaga oo xayaaraa, wareersanoo, lukunun, afgarooca, erey odhan karayn. Nimankii aftahanka ahaa markii la yidhi qur-aankeena, waxay noqdeen lukun, qaaraan erey soo roganayn oo afkoodu xidhan yihin. Wa usmicuu, waa la maqashiiyey, xagga Ilaahay baa laga maqashiiyey, attawbiikha, canaan, iyo wataqriica, dhagaka garaac. Canaantu markay sii badato ayay noqotaa taqriic, in dhagah laga garaacayo kale. Ladal malaa, mala'a iyo dadka bulshaweynta dhexdooda ayaa lagu canaanto, lagu garaacay. Muftariqan xaala kownuu muftariqiin, iyaga oo kooxa kooxa ah, majmuucan, ama iyaga oo wada jira. Falam yafuh, muu kala qaadin, minhum xaggooda, fasiixun, mid aftahani, bishafa, dibin ma kala qaadin, mucaaridan xaala kownihi mucaaridan lilqur'aan, isagoo qur-aanka caaridaya. Bal inuu kala qaaday iska daaye, alilaahu, allaha weynbaa, sarafa, ka leexiyey. Sheekhu halkan wuxuu ka gelayaa mucjiso ka mida mucjisaadka waaweyn, ama aynu odhan karno waa mucjisada ugu weyn ee nebigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la yimi. Mucjisa min acjasa yucjisu baa laga keenay, waa shayga lagu farabeelo ee wax lamida lala iman kari waayo ayaa mucjiso la yidhaah. Ay acjasa alkhalq, dadkiibaa faraha ka taagtay oo la iman kari waayey. Mucjisaduna, sida dadyawga qaarkii leeyihiin, rasuullada shardi uma aha ee waa u daliil. Shardi uma aha ee waa u daliil. Markuu sheegtu yidhaa Allah isoo diray, Allah isoo diray, oo in Ilaahay ku soo diray maxaa u daliila? Shaygana u daliila. Deetana wixii buu tilmaamaya, waa caddayn. Ile innagu kulamaanaan joogin Ilaahay inuu ku soo diray, manaanaan maqlayn, manaanaan ku daalacanayn, caddayn baan u baahannay. Deetana mucjisaduu tusaya. Mucjisooyinkuna waa laba: mucjisa macnawiya iyo mucjisa xisiya. Mucjisa waa macnawi oo xagga macnaha iyo qalbigaa laga dareemaya, lamana taabanayo, lamana arkayo, lamana urinayo. Midna waa mid intaa xawaasta lagu gaadhayo, ishu qabanayso oo calaacashu qabanayso oo la gaadhi karayo oo la ogaanayo. Ambiyadii hore waxay u bannaan mucjisaadkoodu qaar xisiya, mid hal dhagax looga soo saaro, mid ul la siiyo, mid gacantiisu ay ifayso, mid dab lagu rido oo dabkii ku guban waaya, mid dadka indhaha la bogsiiya.
Qaar kuwa dhintay soo nooleeya. Mucjisooyin noocaasoo fara badan bay lahaayeen. Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isugu daray labadii noocba. Se Imaamu Shaafici leeyihi: "Maa min nabiyin uctiya mucjisatan ilaa wa acda Allahu nabiyana milaha." Alimaam Shaafici wuxuu yidhi, nebi kasta mucjisadii la siiyey, nebigeennana mid la midaa la siiyey. Marka baab gaaraa jiro inuu ku gaari doonno insha Allah. Mucjisooyinkoo dhan ta kowga ka ahina waa Qur'aanka. Qur'aanku waa mucjisa, waana mucjise macnawiya. Ilaa qiyaami saaca ayuu mucjisada ahaanaya. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy, Ilaahay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu uga dhigay Qur'aanka. Markii la weydiiyey mucjise, muxuu yidhi? "Awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaab." Waa nimankan mucjisada ku weydiinaya, miyaanay ku fillayn kitaabka Qur-aankaynu soo dejinnay? Oo kitaabka Qur-aankiisuu mucjiso u yahay, wuxuu mucjiso u yahay ummad dhan oo Carab laydhaah oo isugu jirta koodii aftahanka ahaa iyo koodii xikmaawiga ahaa iyo koodii dhaqaalaha hayay iyo koodii rugcadaaga ahaa iyo mid walba isugu jira, ayaa waxay yidhaahdeen: "Maxamedow, keligaa baa la yimi, wax Ilaahay soo dejiyey maaha." Suu yidhi: "Anigoo keliya haddaan la yimi, malaayiin baa idinku tihiin, malaayiin. Haddaa malaayiin tihiin, bal Qur'aankaan la imiyo la kaalaya noociisa." Way awoodi waayeen. Deeta waxa la yidhi, iskaba daaya inta kale oo 104ta suuradood kale iska daaya, 10 suuradood oo keliya keena. Discount baaban idiin samaynaynaa, hoos baaban idinka jaraynaa. Way keeni kari waayeen. 10kiina sagaal baanu haddana idinka daynay, bal hal suurad oo kuwa yaryar ah keena. Nag weliba waxyaalo badanoo bini aadamku ku cudurdaartaan, cudurdaarkiina waa laga suuliyey. Maxay ku cudurdaaran karaan? Waannu la iman karnaaye, wakhtigaana cidhiidhiyaya. Wakhtiga waan la iman laayo, sidaad u gabeeda waan u gabyi laaye, wakhti baanan haynin. Iyaga waa loo dheeray, waxa saddex iyo labaatan sannadood, 23 sannadood waa idinkaa, wakhti cidhiidhiya maaha. Hadday ku cudurdaartaan inaanay qudro lahayn, waxaa lagu yidhi, fasiix baa tihiin oo 1000 gabay baa leediin iyo malaayiin maahmaahood, dad aftahanaad tihiin oo aflaan idima hayso, afkii waa taqaanaan, iyadana qudradiina waa haysaan. Hadday ku cudurdaartaan sucuubat almatluub, waxaan la weydiinayaa inuu adag yahay, waxaa loo sheegaya inaanu adkaynoo ereyadan ayuunbuu ka kooban yahay. 28 xarafaa ku hadashaan, Qur-aankuna 28kii xarafuu ka kooban yahay. 28kii xaraf ee maxay ahaa? 28kii xaraf: aliflaamiim, xaamiim, nuun, cayn, siin, qaaf. Weliba 30ka jis haddii aad ka cudurdaarateen iyo 114 suuradood, waa laydin yareeye, 10 ka dhigta. 10kii hadduu idinku adkaadayna, suurad ka dhigta. Hadday ku cudurdaartaan inay noociyad keliya yihiinoo ay yihiin dad keliya, waxaa lagu yidhi, cid alle ciddaad doontaan isticmaala. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Ciddaad doontaan adeegsada, bal Ibliis iyo jin adeegsada, way awoodi waayeen. Marka taas waxay tusaysaa inuu Qur-aanku yahay wax xagga Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Waayo, haddaanu xagga Alla ka iman lahayn oo uu yahay wax caqli biniaadan ka soo maaxday, dee boqolaal iyo kumanaan caqli baa meeshii maraya. Qaar baa isidhi la kaalaya oo waxay la yimaadeen wax ubadka yaryari ku qoslayaan. Musaylamatulkadaab markuu doqmaha harowsanayay, dee wuxuu akhriyaya waxa ma ahayn. Kii ugu dhowaa baa ku yidhi: "Ashhadu innaka lakadaab, wallaahi waxaan qirayaa inaad beenaalo tahay." Waa kii ugu dhowaa, ra'iisul wasaarihiis. Kii ku-xigeenka u ahaa baa yidhi: "Waxaan qirayaa oo 100% qiraya inaad beenaalo tahay, laakiin hadda maxaan kuula socdaa? Lakadaabu Rabiica axabu ilaya min saadiqi Mudar. Kan beenaaleen isku qoyska nahay ayaa ii dhaama runlaha reeraha kale." Marka intaasaa lagu raacayay. Kutubta siiradana waa ku qoran yihin, wuxuun lagu qoslaayo ayuu akhriyi jiray. Wuxuu sheekhu yidhi: wajacala Allaahu, Ilaahay waa u yeelay, lahu nebiga alqur'aana, qur'aan buu u yeelay, aayata xaqin, isagoo aayad xaqa ah, calaamad xaqnimadiisa lagu garanayo, acjasad itaal beelisay khalqigii, burhaanan min jihati burhaan, xagga daliilnimada, daliil cad. Qul haatuu burhaanakum, burhaan waa daliil caddaantiisu ay xad dhaaftay baa burhaan laydhaha. Aqaama waa joogay nebigu fiihim carab dhexdooda Cashrin, 10 ayuu joogay. Yadlubu, wuxuu raadinayay, ityaanahum, inay la yimaadaan, bimilihi, qur-aanka wax la mid ah. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala lahaa: "Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira", xataa hadday iscaawiyaan. Fagulibuu, waa laga xoog bato, way la iman waayeen. Uma intaa ka gadaanla tuulibuu bicashri suwarin, waxaa laga dalbaday 10 suuradood, iyana falam yaqduruu calayha. Bisuuratin baa laga dalbaday markii ugu dambeeyey, falam yutiiquuha, falam yutiiquu, may awoodin ha suuraddii yaraydna, walow qasiiratin, ay walow suuratin qasiira, suurad yaroo gaabanna Allaha ka yeele. Wahum iyaguna la camrii, maaha inuu cumrigiisa ku dhaaranayo, waayo ma bannaano qofku inuu cumrigiisa ku dhaarto, laakiin la mucammiri bay noqonaysaayo, Allaha cumrigay siiyey baan ku dhaartaye. Hum iyagu alfusaxaa'u waa aftahan, allusunu, erey badan oo afka aad u yaqaana. Fanqalabuu, way noqdeen, walxaal hum iyagoo xayaaraa wareersan, lukunun oo afkarooca oon erey soo celinayn. Wa usmicuu, waa la maqashiiyey, xagga Allah laga maqashiiyey, attawbiikha, canaan, iyo wataqriica, guulguul, in la guulguulo oo geesaha laga garaaco. Ladalmala, bulshaweynta dhexdeeda ayaa qur-aan lagu soo dejinayay. Waarwa idinkii lahaa waa beene, balkeena. Muftariqan xaala kownihi muftariqiin, iyaga oo kooxa kooxa ah, majmuucan, iyaga oo dhammaystiran, ama ha dhammaystirnaadaan oo meel ha wada joogaan ama ha qaybqaybsanaadaane, intaa waxaa ku dhacayay canaan iyo ka garaac. Falam yafuh, faaha yafuuhu waa markuu afka kala qaado. Falam yafuh, afka ma kala qaadin, minhum xaggooda, fasiixun, nin aftahani, bishafa, erey muu samaynin, mucaaridan, isagoo caaridaya, lilqur'aani, qur-aanka. Bal ha yeeshee alilaahu, allaha weynbaa, sarafa, ka leexiyey. Sheekhu halkaa ugu dambeeyey uu yidhi balililaahu sarafa, wuxuu u iishay qowl aad iyo aad u daciifa oo ay leeyihiin qolooyin Muctasile la ydhaah, oo la yidhaahdo alicjaasu bisirfa, alicjaasu bisirfa. Qowlkaasi sheekhuna waa caalim weyn oo muxadisa oo faqiiha usuuliya, laakiin jalla man laa yakhta, cid aan qaldamini waa Alla un subxaana wa tacaala. Waxaana la yidhaha ina likulli jawaadin kabwa, faras kastaa maalin buu turunturoodaa. Sheekhuna halkan waa mid ka dhacday uu ku turunturooday. Alicjaasu bisirfa waa maxay? Muctasila la timo waxay leeyihiin qur-aanka Ilaahay markuu leeyahay qur-aan la mida keena ama 10 keena ama hal keene, way keeni karayeene, Ilaahay baa ka jeediyeyoo awooddoodii xagga qur-aanka u jeesan lahayd ee qur-aan keeni layd unbaa la jeediyey. Marka awooddii way leeyihiin ay ku keeni lahaayeen wax la mida, laakiin Ilaahay muxuu sameeyey? Gebigoodaba wuu jiheeyey. Nin alla ninkuu isiri wuu keeni karayaaba meel kaluu afka u saarayoo hawl kaluu u dirtayoo mabuu wuu ka mashquuliyey. Waa qowl baatila. Muxuu baatil ku yahay? Dee qur-aankaa caddaynaya inaanay awoodayn. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih, laakiin waa la jeediye, lama odhan. Haddaaba tidhaahdo way awoodi karayeenna, maxaad caddaysay? Maxaad caddaysay? Inuu qur-aanku yahay mid la keeni karo. Tii laga cararayay lafteedii baad la timi. Bal ililaahu sarafahudaasi waa qalad. Bal ililaahu acjaza haddaad tidhaahdo bedel, intaasaad ku bedeli. Bal ililaahu acjaza, Ilaahay ayaa caajis geliyey oo awood beeshiiyey. Faqaa'ilun yaquulu hada sixru wa qaa'ilun fii udunaya waqru. Gaaladii waxay u qaybsameen faqaa'ilun, faadaas waa faadii fasiixada ahayd. Faqaa'ilun, qaa'il baa, yaquulu odhanaya haadaa qur'aanku sixrun, waa fal weey. Wa qaa'ilun, mid kalena wuxuu odhanayaa fii udunaya, labadayda dhagood waxa ku sugan waqru, culaysoo ma fahmi karayo, ma qaadi karo. Wa qaa'ilun, mid saddexaadi, yaquulu wuxuu odhanayaa oo minman ciddii ka mid ah qad taqow xadgudubtay laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lahu lilqur'aani, qur-aanka ha dhegaysanina, wa fiihi qur-aankana falqow, ku buuqa. Mar alla marka qur-aan maqashaan ku buuqa oo ciyaalo suuqa qaabkiisii ugu buuqa. Wahum iyaguna idaa qad khala, hadduu la gaar noqdo, bacdun barhkii bibacdin barhka kale, ictarafuu, way qirtaan, Bianna xaqan, xaq inuu yahay, maa talaa, wuxuu akhriyey Muxamed, wuxuu Nebi Muxamed akhriyey inuu xaq yahay ayay qiraan. Iyo wa annahu inuu yahay, wa annahu amriyo shaniye, laysa kalaama albashari, inaanu ahayn hadal bini aadam bay qiraan. Wa annahu amar iyo shaniye laysa lahu, inaanu ahayn, bimuftari, mid abuurtay inaanu ahayn. Intaaba wa qiraan. Ictarafa alwaliidu, Waliid baa qirtay, Waliid Muqiira. Uma nadaru, Nadar ibnu Xaarisna waa qirtay. Wa Cutbatu, Cutbana waa qirtay bidaaka intaa. Wastaqaruu, waanay ku sugnaadeen. Wabnu Shurayqin, ibnu Shurayq, wahwa alakhnasu, waa Akhnas ibnu Shurayqe, baa'a, waa la noqday arrintanu, isaguna la soo noqdayoo qirtay. Kadaa waxaa kuula mida Abujahlin, Abujahlna waa qirtay. Walaakin ha yeeshee ublisuu, waa la aamusiiyey. Ublisuu, afkooda juuqda gabayoo way hadli kari waayeen, laakiin way wada qirteen. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ee tilmaamaya Qur-aanka xaqnimadiisa, ee calaamadda koowaad ee lagu garanaya inay ahlu baatil yihiin, dhammaantood way kala wadaduwayin oo tanaaqud baa ka dhexeeya. Marka la weydiiye la yidhaahdo, "War waxani waa maxay?" Midba meel buu ku taaraya. Mid wuxuu odhanaya waa sixir, ninka wataana waa saaxir. Mid wuxuu odhanaya waa shicir, ka wataana waa shaacir. Mid wuxuu odhanayaa waa kahaana, waa maaragtay, waa nin xidiginaya oo meelaha egeegaya, ka wataana waa Kaahin. Mid wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliina iktatabaha, waa warqadihii iyo waraaqihii hore iyo culmiyadii horeu soo qorqortay. Fa hiya tumla calayhi bukratan waasiila. Shaygana beennimadiisa maxaa lagu gartaa? Meel baan la ysugu duwanayn. Dad haddaad doonayso, se nimanka baadhayaasha ay sameeyaan, dad haddaad doonayso inay beentooda iyo runtooda kala ogaato, waad la kala faqaysaa un. Afartii wada socday umaad mid 100 geynaysaa, maxaa wadeen? Dabeetana ninba meel buu ku dhufanaya. Islaam baan booqanayn, mee oday baanu ku sii soconnay, mee kan iyo kanaanu wadnay. Markii way kala hadlayaan. Dadka runta sheegayana maxay samaynayaan? Meel bay wada marayaan. Nimankan inay been sheegayaan waxa cad waynu arki doonnaa, waynoo soo socotaa, iyagoo shir qabanaya, shir weyne been lagu samaynayo. Waryaynaan fashilma, midba meel kaga dhufanayne, beenayn ku heshiino, way in yar bay inoo soo jirtaa. Marka arrimii buu inoo sheegayaa. Mid yidhaha waa sixir, mid yidhaahda fii udunaya waqrun, dhagaha culaysiga saaranyo, waxaan mama maqlayaba, isdhaafinaya, wuu maqlayaae ogaan buu isu dhaafinaya. Iyo kaartadii ugu khatarsanay isticmaali jireen oo ah Qur-aanka ha dhegaysaninee ku buuqa. Waxay og yihiin Qur-aanku inuu yahay kalaam Ilaahay, inuu halka aftahamada heerka ugu sarreeya ka taagan yahay, macaaniduu ku hadlayana macnihii ugu cajiibsanaa uu xambaarsan yahay. Nimankana ay yihiin dad aqoon-yahanoo luqadda garanaya, haddayba maqlaan inuu qalbigooda u dhaadhacayo. Deetna maxay kaga ilaalin jireen? Mar alla markuu nebigu bilaabo Qur-aanka, idinkuna oo sidii ciyaala suuqa hee qayliya. Markaa hadal hadal ma dheera. Marka 10 nin u timaado ee 10 kuba qayliyaan, adna aad hadasho, cidma ismaqlaysa? Cisma maqlayso. Taasay ku dhaqmi jireen. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Maalin keliya, waa gaadhi doonnaa, ayuu nebigu meel gaaban kaga soo laabay. Suu suuratu Wanajmi ku bilaabay, way hogteen gebigoodu sidoo shimbiri madaxa ka saarantay. Markuu soo gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, way wada daateen. Marka iyagaa iska ilaalin jireen inay Qur-aanka maqlaan. Marka iyaduna waa dariiqo ay samayn jireen inay Qur-aanka kaga tagaan. Markay haddaba gaar isugu noqdaan, gaar markay isu noqdaan ay keligood noqdaan, runta ayay dhayda ka caddayn jireen. Maxay sheegi jireen? Inaanu waxani ahayn been abuurad, inaanu sixir ahayn, inaanu xidigan ahayn, inuu xaq yahay bay sheegi jireen. Arrinkaa waxaa ka garaabay Waliid ibnu Muqiira, waa inoo soo socda, waa sheegi doonnaa. Waxaa ka garaabay Nadar ibnu Alxaaris, waxaa ka garaabay ninka la dhaa Cutba. Qisada Cutbana waa ninkaynu hadalaynay shalayto, aynu lahayn Beder baa lagu dilay, oo wuxuu dhalay ninka la ydhahda Abu Xudayfa. Cutba wey, nin aad u caqli badan buu ahaa. Maalin baa nebigoo dawaafaya xaramka ayaa iyaguna ay fadhiyaan masaajidka. Wuxuu, "Waryaadheen Qurayshay, banaan la soo xaajoodee maanta aniga ii daaya." Waayo hore la soo xaajood bay idhahdeen. Wuu u tegey. Sida caadiga dadka cuqaladu yeelaan ayuu hordhac wanaagsan sameeyey. "Maxamedow, waad garanaysaa halkaad nagaga taallo, reerkaad ka soo jeedo, sumcadday leeyihiin, aduguna wanaaggaad la kacaantay.
Waxaanu kaa filayna waxbuu saa u akhriyey, haddana waxaad noola timi wax kala geeyey nin iyo xaaskii, aabba iyo inankii, ummaddii midba meel baad ka tuurtaye. Waxani waxaan ku hayaa hadday yihiin xoolodoon, aanu xoolo ku ururino ilaa aad noqoto ka ugu xoolaha badan Quraysh. Haddii waxani ay tahay madaxnimona, aanu ku boqorno oo kugu caanadaadinno, ku caleemasaarno oo dowlad yar ya aanu Maka kaaga dhisno. Haye, United Nationkuna ictiraaf maba jirinba. Haye, ta saddexaad, haddaad guurdoon tahayna, aanu gabadh alla gabadhaa doonto ee aad jeceshahay kuu guurino ee annaga noo calaamadiyo. Haddii waxaan ku hayaa wax kaa weynoo colal iyo ciidamo iyo rooxaamo kaa waaweyni ku hayaanna, aanu xoolahayaga ku bixinno, dhakhtarka ugu cajiibsanee dibadda ah aanu kuu dirno. Soo dibadda uma dirtaan? Aanu dibadaha kuu dirno. Qof kale nebigu aad iyo aad buu u dul badnaa. Adigoo waxyigii adduunkaba lagu badbaadinaya wata oo Ilaahay risaalad kuu soo dhiibay oo mabda'ii mabda'yada ugu qaalisanaa sidaa, haddii lagu dhaa gabadh baad raadinaysaa, waad muraardilaaci lahayd. Bal waxaad igula hadlaysa eeg. Haddii lagu dhaa lacag iyo jeebad baad ka hadlaysaa iyo madaxnimona, waad qaraacmi lahayd. Nebiguu dhegaysanayaa, iska wada cantalabaqashkiisa. Aakhirka wuxuu ku yidhi: "Awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Ma dhammaysay, Abulwaliidow?" Haah buu yidhi. Siduu haddaba dhegaysa aduguna. Haye buu yidhi. Laba gacmood buu xagga dambe u tuurayoo saasuu u dhegaystay intuu kambadhuursaday. Xaamiim, tanziilu min alraxmaani Alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun, bashiiran wanadiira. Wuu dhegaystay, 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 waxaad sayloon baa ku socda. Deetana wuxuu soo gaadhay nebigu: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wa Hamuud. Hadday jeestaan, waxaad ku tiraa waxaan idinka digayaa hanqarhkii iyo danabkii ku dhacay Caad iyo Hamuud. Markiibu afka ku dhegay: Ilaahay iyo ehelnimada, Ilaahay iyo ehelnimadaan kugu dhaaray, Ilaahay, bal hanqarhkaasuu naga jooji. Deetana wuu laabtay. Quraysh markiiba wejigii akhriya, wallahi wuu bedelayey, warya waa la taabtay, waa uun lagu taabanaya ninka adigaa u tegayo, adigunbaa lagugu soo khalaas, adigoo maran baad sarkaysa, wallaahi wuu maran yahy. Markaasuu yimi uhi: "Waryaadhehe, doqoniimo iyo fulaynimo kay doontaa noqotay aniga igu qora oo maanta aniga yeela, dibna ha yeelina. Waar haddaynaan Maxamed raacayn, aynu u kala baxna isagii Carab. Haddaynaan raacayn, haddaynaan raacayn buu taagan yahay, waa caqliguu sheegaya wiilkiisu. Haddaynaan raacayn, aynu u kala baxna isagii Carab." Ma dhicinti. Qadiyadda kale Qur-aankuna ka hadlay waxa weeye qisadan sheekhu tilmaamayoo in habeenkii loo soo dhukusi jiray. Habeenkii ayay yimaadaan oy dhegaystaan. Saddexdii oday ee Qurayshi ka dhaqaaqayay ayaa dhegaysanaya habeenkii Qur-aanka nebigu ku tukanayo. Waa ninka la yidhaahdo Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo ninka la yidhahdo Akhnas ibnu Shurayq. Akhnas isagu Quraysh maaha, waa reer Saqiif, waa reer Daayif, laakiin waa la bahwadaago, dhiig iyo dhaqanku la bixiyaayo, waa odayaashu ka mid yahay, yuu la dhalaninbe. Saddexdaasaa isugu yimaada. Hadhow markay ka soo dhaqaaqaan bay isku soo dhacaan. Ragaad ka timi, way isfahmaan, rag waaweyn way isfar garanayaan. Waryaadheen, haa, bal laynoo qaado, haddii layna arko waynu ceeboobaynaay. Dumar iyo carruurta wallahi inaanay biyo u kabarin, markii way raacayaane, hayna ceebaynine, nolo gurigaaga joog iyo waaye waaye. Waa la isugu dhaartay waxoodii. Habeenkii dambu nin kastaa yidhaahdaa: "Kuwii kale iman maayaane, aduu sayloonkaaga yaraa hee or iska soo dhegayso." Labadii kale way saddexdii waa laisu yimi. Habeenkii dambena laisku soo dhacay, laisdhaarsay. Habeenkii saddexaadna siiba mid walbaaba ila waa gaale, gaala dhaar garanaysa, oo yimaadeen. Habeen saddexaadki baa laysu badheedhay. Akhnas baa hadalka ku horreeyey: "Waryaadhehe, warka dhayda ka caddeeyo, ninka way inaga dhegaysanay, rag waaweyn baynu hayne, ka warrama." Waayo nin ceel galay oo ka warrami waaye waa qolfoofso lama odhan. Saddex habeen baad wax dhegaysanaysaa, ka warrama. Abujahal baa wuxuu yidhi: "Maxaanu samaynaa? Reer Bani Cabdimanaaf," Abu Sufyaan kanaa ka mid ah reer Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf iyo Bani Makhsuum baa tartamayey. Deeqsinimay ku tartannay, kala bixi weyne. Geesinimaan ku tartannay, kala bixi weyne. Odaynimaan ku tartannay, kala bixi weyne. Annagoo jilba isula dhacnay unbay yidhahdeen nebi baanu leenahay samaawaadka looga soo waxyoodo, goormaan anagu helayna? Walainaan weligee rumaynayn, aanu kaga buuqayna oo ka ciidaynayn. Marka waa kii Ilaahay soo dejiyey markuu Ilaahay tilmaamayey qad naclamu annahum, Ilahay muxuu tilmaamay: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun.
Kuwani adiga ku beenin maayaan oo adiga inaad runla tahay way garanayaan, laakiin aayaadkay beeninayaan. Qadiyaddii buu ka warramayaa. Fa qaa'ilun mid hadlay yaquulu wuxuu odhanayaa: haadaa qur-aankani sixrun weeye. Wa qaa'ilun mid kalena wuxuu odhanayaa: fii udunaya labadayda dhagood waqrun culays baa ahaaday. Wa qaa'ilun yaquulu mid kalena wuxuu odhanayaa oo miman qad taqow dadkii xadgudbay ka mid ahi: laa tasmacuu ha dhegaysanina lahu lilqur'aani wa fiihi qur'aankana falqaw ku buuqa. Wahum iyaguna idaa marka bacdun bibacdin barhbarhka kale markay qad khalaa la gaar noqdaan ictarafuu way qiranayaan bianna xaqan inuu xaq yahay maa tala, inuu waxa uu nebigu akhriyey uu xaq yahay way qirayaan. Wa annahu laysa kalaama albashari, kalaam bini aadan inaanu ahayna way qirayaan. Wa annahu laysa lahu bimuftara, wa annahu bay qirayaan laysa lahu inaanu ahayn nebigu bimuftari mid abuurtay. Ictarafa waxa qirtay alwaliid, Waliid Almugiira ayaa qirtay. Uma nadaru, nadarna waa qirtay, Nadar ibnu Xaaris. Wa Cutbatu ibnu Abi Rabiicana waa qirtay bidaaka warka. Wastaqaruu way ku sugnaadeen. Wabnu Shurayqin, Ibnu Shurayq ninka la yidhaa, wa huwa alakhnasu baa isna waa la soo noqdayo arrinkaa waa caddeeyey. Kadaa waxa kuula mida Abu Jahlin, walaakin ha yeeshee ublisuu waa la af xidhay, ummadday u sheegi kari waayeen. Wa kayfa laa, sideen loo af xidhayn? Walxaal huwa uu yahay qur-aanku kalaamullaahi, kalaam Ilaahay oo munazahun laga ilaaliyey can nixlati ishtibaahi, samaysi u ekaanti, can ishtibaahi nixla, samaysi inuu u ekaado wax la samaystay. Yahdii qur-aanku waa tusaa ilalatii dariiqadiibuu ku tusaa hudaaha hanuunkeedu aqwamu uu toosinaan badan yahay. Bihi qur-aanka ayaa yutaacu Ilaahay lagu adeeca, wa bihi qur-aanka ayaa yuctasamu dariiqa toosan lagu qabsadaa. Wahwa qur-aankuna ladaynaa agteeda wuxuu ka yahay xabluhu lmatiinu, xadhiggii Ilaahay adkaa. Nacbuduhu Ilaahay waa bihi qur-aankaanu ku caabudaynaa, wanastaciinu bihi waanu ku gargaar weydiisanaynaa. Wahuwa qur-aanku alladii waa ka laa tanqadii aanay dhammaanayn cajaa'ibuhu, layaabadiisu aanay dhammaanayn waa qur-aanka. Walaa yadilu lumi maayo abadan weligii musaaxibuh, ninka qur-aanka la saaxiibaana weligii amban maayo. Mucjisatan xaala kownihi mucjisatan uu yahay baaqiyatan jiraysa cala almadaa xilli oo dhan jiraya, xataa ila alwaqti aladii qad wucida, xataa laga gaadhayo ila alwaqti xilligii alladii qad wucida la ballanqaaday ilaa laga gaadhayo. Wa kayfa laa yactarifuun, sidaanay u qiranayn wa huwa kalaamullah. Sidaa awgeed baa qur-aanku wuxuu leeyahay hiid iyo culays aanay lahayn kalaamka kaloo dhan. Ilahay wuxuu leeyahy innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Waxaan barroota daawanayay sheekh Sacuudiya oo niman Kanadiyaana iyo dumar ayuu ku akhriyayaa qur-aan oo aan waa Kanadiyaan maba garanayaan. Deeta waxa jirocon waxay leeyihin hadalkani caadi maaha. Haye hadhow buu xadiis ku akhriyaya kan qudhiisu laakiin kii hore uu ka fuudiyay bay dhaha, kan qudhiisu laakiin kii hore la mid maaha. Hadal caadi uu ku akhriyaya gabay nothing waxa maaha. Hadhow qur-aan buu ku celinaya, kii cuslaa waa kan. Maxay ku garteen? Hee, waxay ku hiid iyo culays buu leeyahy. Saa ogeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu tilmaamayaa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada kula jihaad qur-aanka, wax kaga culus ma jiro. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wax la yaab leh, khaasiyad la yaab leh. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku waxa weeye kalaamullahi subxaanah, munazahun wuxuu ka ilaashan yahay can nixlati ishtibaahin, way isu idaafaysan tahay, can ishtibaahi nixlatin, inuu shabaho samaysi. Nixla waa intixaal, qofku inuu samaysto oo koobigareeyo. Waxaanu odhan jirnay gabay xayrka oo kalea nixla laydhaa. Intixaalku waxa weeye shay uu ka gabyo ninkaasi inaad shayga shaygiisii aduguna ka gabeedo oo dariiqiisii raacdo. Marka af Soomaali wuxuu noqonayaa ku dayasho. Can nixlati ishtibaahin, inuu u ekaado mid lagu dayday. Qur-aanku muxuu qabtaa? Yahdii wuxuu tusaa ila alatii dariiqada hudaahaa hanuunkeedu aqwamu uu toosnaan badan yahy. Ilahay baa tilmaamay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiqba dariiquu ka toosan yahay ayuu cagta kuu saaraya. Bihi qur-aanka yutaacu Ilaahay lagu adeeca subxaanah.
Oo qofka doonaya Ilaahay inuu adeecaa waa kan warkuu ku adeecayay. Qur-aankaa ku yaalla tafaasiishii wixii Ilaahay doonayay o dhani, wuxuu Ilaahay necbaa o dhan halkaasi ku yaallaan, wixii Ilaahay loogu dhowaanayey iyo wixii lagaga fogaanayey intuba halkaasay ku yaallaan. Wa bihi, isaga ayaa yuctasamu, la qabsadaa. Qofka doonaya inaanu ambanin oo aanu lumin, isagu ku dhagaa. Waa xablullaahi almatiin, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xabliga la sheegaya waa kaa. Wa huwa qur-aanku ladaynaa, agteeda wuxuu ka yahay saanu aaminsannahay, xabluhu, xadhigga Alle, almatiinu, adag een go'ayn. Waa xablulmatiinoo sina ku goy maayo. Nacbuduhu, waa caabudaynaa Ilaahay, bihi bilqur'aani, qur'aan baan ku caabudaynaa. Qofka qur-aan ku caabudi waaya ee qur-aanka cagta saari waaya, Alla ma caabudin, hawuu ku caabudaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Midna waa muttabic, midna waa mubtadic. Mutabic waa ka qur-aanka iyo sunnada dabada cagta saaray ayaa mutabic laydhaha. Ka wuxuu doono yeelaana waa mubtadic. Wanastaciinu, Ilahayna waa gargaar weydiisanaynaa, bihi bilqur'aan. Wa huwa qur-aanku alladii waa shayga laa tanqadi, aanay dhammaanayn, cajaa'ibu, layaabkiisu. Layaabkiisu ma dhammaado. Si kastaa loo fasiray, kumanaan kitaaboo tafsiira la fasiray, haddana sheekha maanta bilaabaa war hor leh oo cajaa'iba oo aanad 100kii kitaabeed akhriday ka weyday ayaa Ilaahay soo marinaya. Qur-aankaad weligaa akhriyaysay ilaa maalintaa dab ka baydhay ayuunbaad maanta macno hor la fahmaysaa oo sho aayaddu waxanay ka warramaysa. Ama ninunbaa la soo istaagayo aayaddaad ilaalka ku haysay eed kumanaanka goor akhriday ayuunbaa macno hor leh, war xagguu kaga jiray, dhinaceeba tolow laga furay. Khasaa'intiisu ma dhammaanayso. Laa tanqadi cajaa'ibu walaa yadilu abadan musaaxibu. Qofka la saaxiibaana luwi maayo. Ilahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala. Waayo qur-aan markuu soo dejiyey muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Wuxuu tilmaamay qofka kitaabka qabsada, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ibnu Cabaas baa macnay, wuxuu yidhi laa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Adduunyakana ku habaabi maayo, aakhirana ku guuldarraysan maayo. Mucjisatan, waa mucjisa baaqiyatan, jiraysa, cala almadaa, weligii jiraya, xataa ila alwaqti, ilaa laga gaadho waqtigii alladii qad wucida, xilligii loo ballamay. Qur-aanku waa mucjiso baaqiya oo mar walba cusub. Laa yamallu bikasrati tardaad baa laydha, ku celcelinta. Laa yumallu bikasrati tardaad, ku celcelinta badan lagama xiiso dhaco. Gabayga gabay ugu fiican iyo qolada heesaha dhegaystaa heestay ugu jecel yihiin, hadduu dhowr maalmood dhegaysto wuu ka kacaya, si cuntada looga kaco u nacaya, wuu ka daalaya. Laakiin qur'aanka weligii hadduu akhriyo wuu sii macaanaanaya. Ramadaantaasaad wadaysaa wadaysaayoo sonkor buu kuu sii noqonayaa markastood akhrido. Waxaa kaloo la yaab leh, sidii maalintii la soo dejiya uu xifdiyanaa ayuu maantana u xifdiyan yahay, oo aan waxna lagu dari karayn, xaraf lagu dari karin, xarafna laga dhimi karin. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Ilaa goormuu qur-aanku shaqaynayaa? Ilaa qubayli qiyaami saaca, qiyaamaha in yar ka hor. Waxaa isku xilliya saddex baa isku xilliya oo taymkoodu isku waqti yahay: waa qur'aanka iyo dadka muslimiinta ah iyo Kacbada. Marka ay qiyaamuhu soo dhowaado ayaa Ilaahay ula imanaya, qur-aankana ugu horeeyo, habeen buu Ilaahay ku imanaya. Wa innahu la yusraa calaa kitaab illaah falaa yabqa minhu xarfun. Habeen baa loo imanayaayo waa la wadalacayaa, xaashiya cadcad baa loo imanaya, xaashiya cadcad aan ku qornayn. Isla maalinkaana dabayl baa soo dhacayso, wixii islaama ayay sanka ka gelaysaa, kuwaasaa dhimanaya. Markaasuu ula imanaya ninkii xabashiga ahaayee dalbaha lahaana Kacbada oo dhagaxdhagax buu tuuraya. Kacbadu markaa waa expire, alla wax looga baahan yahy. Haddii kuwii ku dawaafi laaye ku cibaadaysan laba ay dhinteen, qur-aankiina la laalay, wax macnoy ku fadhidaa marka ma jirto. Hamoodin iyadoo muslimiinta iyo umuuruu camirayiin inay burburayso, maya, Ilaahay baa difaacaya subxaana. Marka waa xilligaasoo yaa isugu hadhaya? Shiraaru lkhalqi cinda Allah, qaar adduunka ugu shar badan baa qiyaamuhu u dhaca. Qiyaamuhu qof Ilaahay yaqaan uma dhaco, wuxuu u dhacaa kuwa ugu sharka badan oo isu fulfulaya say xooluhu isu fulfulaan. Waayahay, baabu kifaayat illahi tacaala nabiyahu lmustahzi'iina bih min kufaari Qurayshin waman tabicahum. Halka sheekhu wuxuu kaga warramayaa Ilaahay kifaayada uu ku filnaaday tacaala korreeye nebiyahu nebigiisa kaga filnaaday almustahzi'iina bihi kuwii ku dheeldheelayey oo min kufaari Qurayshin, Quraysh kufaarteedii ka mid ah, iyo waman tabicahum, qaar iyaga uun ku raacayoo xumaantaa ku raacay. Waqad kafaa, wuu ka kaafiyey, Allaahu Ilaahay waa kaafiyey, Rabbunaa rabbigeennaahi wuxuu kaafiyey, almustahzi'iina buu ka kaafiyey, albucadaa'i fogaaday, nebiyahu nebigiisa soo qadar. Fabaa'uu waxay la laabteen biradaa, geeri silaca. Arrada mowt caadiya maaha, haddii arrada lagu idhaa waa geeri silic lagu dhinto. Fa camiya waa indhabeelay alaswadu ninka la yidhaa. Uma intaa ka gadaal alaswadu alaakharu, aswadkii kalaana, istasqaa, calooshaa shubantay. Fa ardathu waxa dishay alyadu, gacantii baa dishay. Kadaa waxa kuula mida, kadaa sidaa ayaa ashaara uu ishaaray lilwaliidi, Waliid buu u ishaaray, Malku Jibriil baa ishaaraya. Fantaqad waxa ku soo kacay aljurxu dhaawici. Walcaasi ninkii Caas la odhan jirayna kadaaka sidaa ayaa facarada waxa u dhacay, facarada waxa ku baxay lirijlihi lugtiisa waxa ku soo baxday ashawkatu qodax, xataa ushiqa ilaa uu u dhintay qodaxdii awgeed. Walxaarisu ninka Xaaris la yidhaah ijtiixa waxa la jiidhsiiyey biqayxin malax baa la jiidhsiiyey, malaxdaasoo basaqa uu tufayey, uurka ayaa bislaaday. Wa Cuqbatu ninka Cuqba la yidhaahna qutila waxa la dilay fii yowmi Badrin, maalintii Bader baa la dilay. Abulahab ninka la yidhaahna baa'a wuxuu la noqday sariican, degdeg buu ula laabtay, bilbalaa, balaayo ayuu la laabtay. Haaminuhum kooda sideedaadii aslama waa islaamay, wa huwa Alxakamu, ninka Xakam laydhaa weeye. Faqad kafaahu Ilaahay waa kaafiyey sharahu sharkiisuu joojiyeeyo id yuslimu, kol hadduu islaamayba Ilaahay sharkiisii waa joojiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lxijri wuxuu ku yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nebi Allow, annagaa kaa kaafinay, annagaa ku filan kuwa kugu dheeldheelaya, kuga cayaaraya. Suuratu Ilaahay Kowsarna wuxuu ku yidhi: inna shaani'aka huwa alabtar. Labada aayadood way sii kala xeel dheeryihin. Aayadda sii xeesha dheeri waxa weeye ka ku necebi isagaa dabar go'an, wuu dabar go'an yay, tegaanta dhigi maayo, tafiirna ka tegi maayo. Annagaa tirtirayna shaani. Mustahzi'u waa qayb ka mida shaaniyiinta. Waxaa jira ninku neceb oo aan kugula soo dhiiranayn inuu kugu cayaaro. Markaa qoladan ciyaaraysaa maxay isku darsadeen? Nacayb iyo dheeldheel. Sideed nin ayaa Cabdilaahi bnu Cabbaas uu tirinayaa oo sideedduba nebiga ku dheeldheeli jiray oo sideedooduba silic iyo saxariir u dhintay ayuu tilmaamaya. Kooda koobaad waa Aswad Ibnulmutalib ibnu Asad ninka la yidhaa. Nebigaa habaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, facamiya, Ilaahay ow indhaha tir buu yidhoo dembuu markiiba yidhi. Isagoo demtiiya ayuu iska soconaya, ayuu isleeyahay bal meelihii u dhaadhac. Dabeetana dalow buu ka dhacay maalintii dambeoo meel jarow ka dhacay, sidii buu ku dhintay. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Aswad ibnu Cabdiyaquus. Isagana Jibriil baa yidhi: sow kan maaha kaad ka cabanaysaa? Nebigoo Jibriil la joogo ayuu soo maray, soo aflagaadeeyey, suu yidhi: Ilaahay igaga filnow. Suu yidhi: sow kan ma ahaa? Sidaasunbuu ku yidhi, saasuu u ishaaray. Fa ardathu lyadu, gacantuu ku ishaaray. Hadduu ishaarayuun calooshunbaa khalaas, lingixunbaa furmay, lingaxaa furmayoo calool socod khalaas, sidiibuu ku socday, mabuu ka soo hadhinba. Waxaa ku xigay Waliid ibnu Muqiira. Waliid ibnu Muqiira isagana wuu ishaaray, Jibriil baa ishaaray. Isaga isagoo laafiyoonayo, nin aad u xaragoodu ahaa oo magaaladan soo haysta ninka ugu sarreeya, shulluhuu dhigi jirayoo maryo xariiruu xidhan jiray. Deeta wuxuu soo agmaray nin tumaal ah. Tumaalkii ayaa leeb uu samaynayey maradu soo qabsatay. Waar iska fuji baa la yidhi, maanaha foorarsada buu yidhi, ma nin weyn oo ree hebel oo foorarsadaad aragta iska socday. Deetana siday kolba ugu dhufanaysay ayay boqonta ka gashay. Dee leeb caadiya may ahayne, way ku hambaabuqday, sidiibay jidhkii u gaadhay, kamabuu kicin isna, halkiibuu ku dhintay. Caas ibnu Waa'il Isahmi ayaa ka afraada. Isagana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Jibriil buu uga cawday. Jibriil baa ishaaray halkaa lugta isagana, cafwan, waan isweydaariyey, raalli ahaada. Waliid Muqiira isaga nabar horo beri hore ku dhacay ayaa ku soo kacay, nabarkaas wuu dhimanaya. Leeb beri hore ku dhacay dagaaladii dhowr sano ka hor ayaa ku soo kacay ninka, laakiin xaragoonayey Ee leebku ay u qaadatay maradu waa Caas ibni Waa'il Isahmi. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wawalada atalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Waa ninkii kusoo degtay, isna sidiibuu ku dhintay. Alxaaris ibnu Caytalat Asahmi isagana Jibriil baa ishaaray, deetana intan iyo laabta ayuunbaa bislaatay oo malax iyo balaaya dhaansantay, saasuu u tufaa, waa laga yaacaa, deetana isna waa dhintay. Ka ku xigaa waa Cuqbata ibnu Abi Mucayd oo nin dhallinyarana ahaa, nebigana aad u dhibi jiray. Dagaalkii Beder baa gacanta lagu dhigay, 71 nin bay ahaayeen, keligii baa gaar loo saaray. Eedabdarradu iyo mujrimnimadu meel ma fadhiisato. 70kii kale saa looma eegin, bal waa la karaamaynaya, cuntada ugu fiican baa la siinayay, maxaabiis dagaal bay ahaayeen. Ama isagu waa mujrimu xarbin, gaar baa loo saaray. Nebigu wuxuu yidhi: "Caliyow, dhinaca ula bax oo ninkaa shaqe ka qabo." Suu yidhi: "Malli banaati, Allah, hablaan dhalay, hablahaygiyaa looga tegayaa?" Suu nebigu yidhi: "Linnaar, naar baa looga tegayaaye iyo wixii aad samaysaye adkayso, ama afeef horo yeelo ama adkaysi dambe." Deetna bartii baa lagu dilay isaga waddadii. Ninka ku sii xigaa waa Abulahab, Cabdilcusa ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii. Isagu dagaalkii Beder 7 maalmood ka bacdi ayaa Ilaahay ku riday sariican. Taa uu sheegayaa waa 7 maalmood. Ilaahay wuxuu ku riday xanuun laydhaa alcadasa oo kasoo bax ah oo gudba oo ay carabtu baasaystaan oo qofka loo dhowaan. Korona kasta uu ka darnaa. Qofka hadduu ku dhaco cidiba may agmaray, cidiba ma agmari karto. Hadday agmarto uu ku dhacaya. Guri bay ku xidheen nimadiisii, halkaasuu ka jibaadayay ilaa uu ka dhintay. 3 maalmoodna bakhti buu ku ahaa. Markii dambe qaar ku yidhaha: "Waryaadhaheen, ceebbaydu adduunka uga bixiye, dee horta odayga aasa." God bay qodeen, afkana waa duubteen, hangoollo dhaadheer bay soo goosteen, odaygay saa u riixayaan, hangoolkay ku riixayaan, deetana way ku rideen, deetana ciiday ka daba tuureen. Ka sideedaad waa Xakam ibnu Abilcaas. Isaga Ilaahay waa hanuuniyo, wuu hanuunay, waanu islaamay, saxaabi baanu noqday. Sharkiisii keligii baa ka islaamay, waana Ilaahay galladii. Waa ninka dhalay Marwaan ibnu Xakam weeye, Alxakam ibnu Abilcaas. Nebigu wuxuu ku yara ciqaabayuun, wuxuu ku yidhi: "Meelaan jooga haymanin ilaa intaan ka dhimanayo, Xakamow." Deetana sidaa loo masaafuriyey, Daa'if buu joogay ilaa nebigu uu ka geeriyoonayey markiibu iska yimi. Waqad kafaa, nebigu Ilaahay waa kaafiyey almustahzi'iina, kuwii ku dheeldheelayey, albucadaa'i fogaa. Albucadaa'i bay ahayd, hamsaha wuxuu u jaray lidaruurati nadm. Allahu Ilaahay baa kaafiyey, rabbunaa rabbigeen ah. Fabaa'uu waxay la laabteen biradaa, silic ku dhimasho, inay silic ku dhintaan. Facamiya waa indhabeelay alaswadu, uma alaswadu laakharu, aswadka kalena istasqaa, calooshaa shubantay. Aswad ibni Cabdiyaquus baa ka dambe laydhaa, ka horena Aswad Ilmutalib. Fa ardathu waxaa dishay alyadu, gacantii Jibriil, gacantii Jibriile lagu tilmaamay ayaa kow kaga siisay. Kadaa sidaasoo kale ayaa ashaara uu ishaaray lilwaliidi, Waliid buu Jibriil ishaaray. Fantaqada, wuu ku fiiqay fartiyo, fantaqada aljurxu, dhaawac sabanna ku dhacay ayaa ku soo kacay. Walcaasi, ninka Caas laydhaana, kadaaka sidaa ayaa isna u ishaarayoo facarada waxaa ku yimi lirijli, lugtiisa, ashawkatu, qodax. Qodaxdeennii caadiga ahayd maahee, waa leeb yaroo gamuuna ayaa ku dhacay. Xataa ushiqa, ilaa usaa ku naf waayey. Walxaarisu, ninka Xaaris laydhaa ibnu Caydalana, ijtiixa waa la jiidhsiiyey biqayxin, malax basaqa uu tufaayey. Wa Cuqbatu fii yowmi Badrin qutila, maalintii Beder baa Cuqbana la dilay. Abulahab ninka la ydhaana baa'a wuxuu la laabtay sariican, degdeg ula laabtay, bilbalaa, balaayuu la laabtay, bilbalaa'i waa qasri buu ku sameeyey. Aaminuhum, kooda sideedaad, aslama, waa islaamay, wa huwa Alxakamu, waa Xakam ibn Abilcaas. Faqad kafaahu, Ilaahay waa ka kaafiyey, sharahu, sharkiisa, id yuslimu, ay id aslama, kol hadduu islaamay. Baabu mashi kufaari Qurayshin. Baabkana wuxuu u baab yahay odayaashii Qurayshadoo u dhaqaaqay, ay ru'asaahum wujuuhum, fii amrihi, amri nabiy sal ly slam, ilaa camihi Abi Taalib bni Cabdilmutalib. Tanna waxay ka warramaysaa wufuud galaabaxaysa oo u kala dab qaadaya odayaashii Quraysheed iyo Abu Taalib. Maxaa laga xaajoonayaa? Dacwadda Islaamka si loo caburin lahaa ee loo hor istaagi lahaa. Uma intaa ka gadaal mashad way dhaqaaqday Qurayshun, Quraysh, al acdaa'u, acdaada ahaa way dhaqaaqeen, ilaa Abi Taalib bay u dhaqaaqeen. An yusaa'uu, in la xumeeyo ayay ka dhaqaaqeen, min ibnihi Muxammadin, inankooda Muxamed ah, inankiisa Muxamed ah.
Fii sabbihim, cayda uu caayayo, iyo wa sabbi diinihim, diintoodu wax ka sheegayo, wa dikri caybihim, waxyeelladooduu sheegaayo. Fii maratin, mar bay u dhaqaaqeen, wa maratin, mar labaad bay u dhaqaaqeen, wa mara, mar saddexaad. Walxaal huwa isagu Abu Taalibna yadubu, waa difaacaya, wa yuqawi amrah, arrinkiisana waa xoojinaya. Fii aakhiri lmaraati, markii ugu dambeeyey, qaaluu, waxay yidhaahdeen: actinaa Muxammadan, Muxamed nasii, wakhud, qaado, Cumaarata, Cumaaro qaado, ibnanaa, inankayaga qaado, badalahu, badelkiisa inan ka dhigo. Qaala, wuxuu ku yidhi: aradtuma, waxaad damacdeen, ay a aradtum akfulu, inaan kafaalo qaado, ibnakum, inankiisa, inankiina aan kafaalo qaado, wa uslimu, aan dhiibo, ibnii yuqtaluu, inankaygana inaad dishaan, inankiinana idin koriyo, idin kolkooliyo, masaasaa garateen idinkoo rag waaweyne? Halkan wuxuu kaga warramayaa nimanka la yidhahdo Qurayshi waxay u adkaysan waayeen dacwatu tawxiid oo socotaa waxaan 2 sano iyo sannad ahayn ayay socotaa. Waxaa gubaya waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka Ilaahay la soo qaado way jiriricoonayaan. Waxaa gubtay dacwadii tawxiidka, waxaa gubtay wax ka sheegga asnaamta. Caydan la sheegayaana cay maaha, innagu taynu cay u naqaano cay maaha, way dhaaftay cay. Cay waxa ah ma hadlaan, ma maqlaan, wax ma tarayaan, wax ku yeeli maayaan, taasaa caya. Ta la sheegaya waa taa. Waxay u adkaysan waaya asnaamta wax laga sheegayo. Dabeetana wufuud iyo odayaalbay soo xuleen ay leeyihiin aynu la xaajoonna Abu Taalib. Markii koobaad waxay kala ballameen, waxay bandhigeen keliya inuu afkiisa haysto oo waxba aan u sheegin. Nebigu waa diiday, wuxuuhi ma daynayo. Weliba wuxuu u raaciyey, waa dhegaysta, hal erey baan idinka doonayaa, halkaa erey Carab iyo cajamba waa ku qabsanaysaan. Abujahl baa soo boodoo yidhi: ma erey keliyaan ku qabsanaynaa? Haa, tobankeed baanu ku odhaynaa, noo sheeg. Sidhi waa laa ilaaha ila Allah. Siska kacay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Wandalaqa almala'u an imshuu wasbiruu cala aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Marka tii hore saasay ku kala kacdayoo nebigu wuxuu ka gaadhsiiyey waxay jeclaayeen, ummadoo dhan baa u talinaysaan. Deetana wuxuu u sandulluxiyey ereygii ay diidanaayeen, saasay ku kala kaceen. Door labaadkii baa u yimaadeen. Doorkan waxay wadaan sannad iyo sannad. Bal haddaad diidda inaad aamusto, haddaad diidda inaad aamusto, sannadna aanu kula tijaabina waxaad hayso oo taada aanu kuu raacno, sannadna taayada noo raac. Marka waa khaam raam, waa la isku celinayaayo. Taayadu hadday saxan tahayna, hee, taayadu hadday saxan tahayna waa dee nala yeelatay, taadu hadday wanaagsan tahayna waan kula yeelannay, gacantiina wadagelinayna. Waa kii Ilaahay soo dejiyey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Mar saddexaadkii bay soo noqdeen. Maxay leeyihiin? Inan baanu ku wadnaa. Sheekadii ugu raqiisanayd wey, sheekadii ugu raqiisanayd. Nin bay soo xuleen, yaa Maxamed ag istaagi karaa, la mid noqon maayee, yaa ku dhadhow. Nin bay soo xuleen qurux iyo qaayo iyo maskax iyo xoogay ay ku tuhmayeen, Cumaarata ibnu Waliid laydhaa oo Khaalid kor ugu weyn, Khaalid Waliid oo Waliid dhalay. Sida kan qaadoo dhiiggiisa iyo dhaxalkiisa iyo dhaqankiisaba qaado, annagana Maxamed nasiih aanu kadifne. Intuu ku qoslay buu yidhi: atucduunii ibnakum liuqadiih, ma inankiina ii dhibaysaan aan quudiyo, cuntooyin kala duduwanaan siiyaa, inankaygana waan idiin dhibaa inaad birta ka asashaan? Waar wax rag weyn loola yimaada maahee, ordayo iska noqda. Tiina way noqdeen. Mar afraadkii oo gebagabadii bay idhaahdeen, hadalka adkeeyeen. Intii horena way baryootamayeen, oday weyn baa tahay, magac baad nagu leeday, waa caynkan, sulux bay wadeen. Maanta casaankay saareen. Abu Taalibow, adigiyo reerkiinnani maanta waa kala hagaagaynaa, ama dhan baynu wada maraynaa ama waa kala dhaqaaqaynaa. Maxaa loo wada hadlayaa? Inaad naga joojiso inankaad adeerka u tahay iyo inaannu dagaal safayna kugu soo qaadno.
Abu Daalib waa nin weyn oo 80-ka dhaafay, wuu garan karaa dagaal wuxuu yahay. Quraysh oo dhanna wuu garanayaa, reer Bani Haashim oo aan xataa dhammayn, xataa Cabdimanaaf oo dhan ma Bani Haashim, Bani Haashimna ma dhamma, xataa qaar badan baa gaalo ah. Abulahab midhan ba dhex boodaya. Wuu arkay in xaaladdu kulushahay. Deete waa nin weyn oo wuu yeedhay: "Adeer, adiga iyo aniga iyo reerka toona culays ha saarine, adeeradaa wax ka maqaloo meel dhexa isugu yimaad." Nebigu wuxuu dareemay inuu odaygii dabcay. Deetana wuu himhimsaday, wuu ilmeeyey. Odaygu markuu arkay inanku adeerkaa ooyaya ayuu uhi: "Waarukaadi, jooji ilmada. Wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina." Gabay dheer buu bilaabay, uu leeyahay: "Wallee ilaa god lay dhigo inaan saa laguu eegayne, hawshaada wado." Maalinta waa la kala dhaqaaq. Quraysh way tashadeen: waar miyaynu dagaalanaayo xaramkaa dhiigu qulqulaa, mise xal kalaynu keennaa? Xal kalaynu keenaynaa. Waa maxay? Waanu xayiraynaa nimanka gebigooda, xisaar iyo godoomin bay ku rogaynaa. Waxaan maanta United Nationka iyo meelahaas fadhiistaan idhahdaan qoladaasaa la cunaqabateeyey, waa looga horreeyey. Ha shalaad baratee waa la shubi jiray, waa looga horreeyo. Waxay dhahen reer Bani Haashim bariidada maca bariidada lagu daray iyo iibka iyo guurka iyo isdhexgalka loo tawaabi maayo. Meel yar waxaa lagu xareeyey gol ah laba buurood dhexdooda, 3 sannadood bay halkaa ku jireen. Habeen wax la soo tahriibiyo, nin nin yar maaragtay u diirnaxa ayaa waxu soo tahriibinayey. Sidaasay Qurayshi ay ku dhaqmayeen. Uma mashad Qurayshu, waa dhaqaaqday, alacdaa'u cadowga ahaa, ilaa Abi Taalibin an yusaa'uu, in la xumeeyo ayay la dhaqaaqeen, min ibnihi Muxamadin fii sabihim wa sabi diinihim, wax ka sheega diintoodiiyo iyagaba, wa dikri caybihim fii maratin mar wa maratin wa mara, saddex jeer. Walxaal huwa yadubu difaacaya, wa yuqawi wuu xoojinaya amrahu, amra nabiy buu xoojinaya Abu Taalib. Marka wahuwa wuxuu noqonaya damiirku Abu Taalib. Fii aakhiri lmaraati qaaluu, waxay idhahdeen: "Actinaa nasiib Muxamadan wakhud qaado camaarata bnana badalahu, badelkiisa qaado." Qaala wuxuu idhi: "Aradtum, waxaad damacdeen, akfulu ibnakum, inankiina inaan kafaalo qaato, wa uslimu, inaan dhiibo ibnii yuqtalu." Uma madaa, waa dhaqaaqay nebigu, yajharu xaala kowni yajharu, isagoo la jahraya, bitawxiidi, tawxiidka la jahraya, walaa yakhaafu, aan ka baqanayn, sadwata alcabiidi, addoommaha gacanqabadkooda. Sadwadu waa gacanqabad, ciqaabta wey. Wa ajmacad Qurayshu, Quraysh waxay isku raaceen, an yaquuluu, inay yidhahdaan: "Saaxirun, ixdaruu, ka digtoonaada, wa canhu, xaggiisana miiluu, ka leexda." Wa qacaduu, way fadhiisteen, fii zamanilxaji, xilligii xajka, yuxadiruuna, inay ka digaan, minhu, xaggiisay ka digayeen, kulla qaadimin, mid kastoo imanaya ayay fadhiisteen dariiqyadii. Waftaraqa annaasu, dadkiina waa kala tegeen. Fashaaca, waa faafay, amruhu, amarkiisii, bayna alqabaa'ili, wa saara, waa socday, dikruhu, sheegitaankiisuna qabaa'ilkiibuu dhex xulay. Maalintaa uu dareemay inuu Abudaalib ku duldhimanayo ayaa nebiguna sii laba kacleeyey dacwadii oo meel walba ka sheegay, manaasiishay degan yihiin, maxaafishay isugu yimaadaan, waddooyinkay marayaan: "Ayuha annaas, quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu, ina Allaha yaamurukum an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya." Dacwaddii buu labalaabay, saxaabadii buu diray, ninba meeshuu marayuu ka akhriyaya. Dabeetna waxaa soo dhowaaday xajkii. Xajkii waa soo dhowaaday. Waryaadhaheen, carabi dhan walba way isaga imanaysaa. Ninkan baaqaya qaylinaya way arki doonaan, ila mana indhalaa mana dhegalaaye, su'aalla weyna weydiin doonaan, ninkani waa maxay bay odhan doonaan. Hadhowtaynu kala hadli, ninba meel buu ku dhufan seeni, saaxir, shaacir, kaadib, maxaa la dhahda, majnuun. Waaraynu shirna oo wax ku heshiino. Waa shirkii koowaad ee loo ballamo been in la sameeyo. Qabiil dhan baa waxay u shirayaan in been la sameeyo si tumaalaha la gargaraaco. Shir baa la qabtay Daarunadwa. Yaa jeermaaninaya? Waliid. Nin baa hadlay, kaahinaynu idhaahno. Waliid baa soo boodaya: "Waar kahaanada waa naqaanaa, waxaanay akhriyaan iyo zamzamtam iyo gurxankoodii ma laha, waynu aragnay." Mid baa yidhi: "Waa saaxir, siduu saaxirku wuxuu tuftufi jiray iyo wuxuu gungunti jiray tiina kumaynaan arag." Mid baa yidhi: "Waa shaacir, waa gabyaa." Si waryaa gabayga soo inaga naqaanay gabyaaga wada ah. Mid walba balku miisaan, nooc walba ma qabsanayo. Haye, maxaanu idhaahnaa? Adugu balle bay idhahdaan noogu weyn wixiiba diidaya. Inahu fakara waqadar, faqutila kayfa qadar, uma qutila kayfa qadar, uma nadar, uma cabasa wabasar, uma adbara wastakbar, faqaala in hada ila sixrun yu'thar. Waata inagoo akhrino yu'athirna way jirtaa, waan filaya yu'athir. Culimada qaar tafsiirkaa sheega sixrun yu'athir.
Sixir wax raadeeya ama sixir yu'thar lasoo naqliyo, lasoo waariday, waa sixir caalamiya oo caalamka laga soo waariday, halkaasuu ka wadi waayo. In hada ilaa qowlu lbashar, sauslihi saqar, wamaa adraaka maa saqar. Waxaa lagu kala tegey waddooyinka aynu fadhiisanno oo aynu ku nidhaahno sixrun yu'thar, waa sixir caalamiya oo loo kala hayn oo meelaha laga keenay, lasoo waariday buu noo keenay. Deetna waddooyinkay fadhiyaanoo qoladii timaadaba way u sii sheegaan. Iyagii baaba ducaad noqday. Ila waxa la rabay markay soo arkaan ee la weydiye ka jawaabaan, iyagu iyagaaba ku bilaabaya nin baa jira, dacwad baabay fidinayaanba, ku iyagaaba doonanaya. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aaman. Marka ummadihii horena saasay samayn jireen, dhammaantood isku dariiq weeye. Qolooyinkii xajka yimina markay xajkii dhammaysteen, dacwaddiina ay maqleen, waxay qaadeen warkiioo qabaa'ilkii Carbeed kii ugu fogaa ilaa kii ugu dhowaa warkii baa iswada gaadhay. Ninbaa soo baxay, Maka ka soo baxay, ku baaqiya diin noocaasa. Warkii waa faafay, dab dhagax lagu dhuftay ayuunbuu noqday. Uma madaa, waa socday, yajharu bitawxiid, isagoo tawxiidka la jahraya, walaa yakhaafu, aan ka baqanayn, sadwata alcabiidi. Waa addoomma dee, waa bini aadan, sadwadoodii ciqaabtooda ka baqan maayo. Wa ajmacat Qurayshu, Quraysh waxay isku raaceen an yaquuluu, inay idhaahdaan, huwa saaxirun, waa saaxir, ixdaruu, ka digtoonaada, wa canhu, xaggiisana miiluu, ka leexda. Wa qacaduu, way fadhiisteen, fii zamani lmawaasimi, xilligii mawaasimta xajka ayay fadhiisteen, kulla dariiqin yuxadiruuna, iyagoo ka digaya, minhu, nebiga, kulla qaadimi, mid kastoo imanaya. Waftaraqa annaasu, dadkii waa kala tegeen. Fashaaca amruhu, arrinkiisu wuxuu ku faafay bayna alqabaa'ili, wa saara, waa socday, dikruhu, sheegsheegiisu. Markii la sheegay ee caalamkii ay kala tegeen, waa tan jawaabtii koobaad ee ka soo noqotay. Wa awalu wafd, baabu dikri wafdidi Najraan, qolada Najraan ka timi. Najraan waa mandiqadan iminka la ydhahdo januub lmamlaka, koonfurta Sacuudiga iyo waqooyiga Yamanta. Magaalada Najraan waa magaalo weyn oo weli iminka maaragtay lagu nool yahay weeye. Waxaa loo abtiriyay nin la ydhaha Najraan ibnu Sayd ibnu Yashjib. Niman waxaa deganaa Caraba oo laakiin Kiristaan oo Nasaare ah. Laba goor bay soo wafdiyeen. Kani waa wafdigii koobaad. Wafdiga dambana Madiinuu noqonaya. Wafdigaa damba mucaarad bay ahaayeen, nebiga caaradii oo la doodaya. Waa kii nebigu markii dambe dhaan habaarno, haddaynu kala bixi weynay, mubaahala aynu baxno, tacaalow nadcu abna'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil. Marka qoladani way ka duwan yihin kuwaa dambe oo kuwani hanuun bay u socdaanoo waabay hanuunayaan markiiba. Wa jaa'a, waxa ka yimi, min Najraana, Najraan waxa ka yimi, qowmun, duul baa ka yimi, qoomkaasoo aslamuu, islaamay. Ciddatuhum, tiradoodu, 20, waa 20. Lamaa markii calimuu, ay ogaadeen, bisidqihi, runtiisa, jaa'a, waxa uu yimi Abujahlin, fasab, waa caayay, wa aqdaca, aad buu u xumeeyey cayda. Caydu markay lafjab noqoto ayaa la idhaahdaa sabbun muqdic, waa cayf xoon buur. Wa aqdaca alqawla, hadalkiibuu fool xumeeyey, lahum, iyaga, bilaa sabab, sabab la'aan. Fa acraduu, way ka jeesteen. Wa qowluhum, qowlkeeduna wuxuu ahaa, salaamun calaykum, salaam nabadgelya korkiina ahaato, laysa lana, ma lihin, maca jaahilin kalaamu, annagu jaahilka lama hadallee, salaamun bay idhaahdeen. Nimankani way yimaadeen, 20na way ahaayeen. Isla markay nebiga la fadhiisteen, qur-aankiina uu ku akhriyey, ayay markiiba islaameen. Waana qolada Suuratulqasas ka warramayso: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Qoladaa weeye. Markaa nimankiiyo intay rumeeyeen markiiba ka soo dhaqaaqay ayaa Abujahalku wax baasoo feejigan buu ahaa, wixii Maka ka socdona waan la socdaa, meel buu taagan yahy. Deetana uu ka soo horbaxu uhi, waaryaadhahe, weligayo maanaan arag wafdi idinka shar badan, idinka doqonsan. Waxbaa laydiin soo diro, sahan baa laydiin soo diro, waxbaa tuurta iskaga qaadanaysaan, iska qiiroonaysaan, waar sahan baa haydeene. Deetana wuu caayay, hadalle xuxun buu ku yidhi. Deetana saa eegeen, iska dhaafeen. Salaam almutaaraka, minagaa isku gareedhba ah, minagaa wada murmayna, laba murantay masawday, maba wada hadli karna bay yidhahdeen, waa iska soo weydaarteen. Ninkiina sii dacwadii ayuu markaa hoodhaya, sooma waa hoodhaya. Wa jaa'a, waa ka yimi, min Najraana, Najraan, qowmun, duul baa ka yimi, aslamuu, ciddatuhum, tiradoodu 20. Lamaa calimuu, markay ogaadeen, bisidqihi, jaa Abu Jahlin baa u yimi, fasaba, waa caytamay, wa aqdaca alqawla, hadalkiina waa fool xumeeyey, lahum, iyaga, bilaa sabab, wax dhiba u geysteenna may jirin.
Fa acraduu, way ka jeesteen oo lamay tirsanin. Wa qowluhum salaamu, qowlkooduna wuxuu ahaa salaamun. Laysa lana, ma lihin, maca jaahilin, mid jaahila, kalaamun, hadal lagama dhexeeyo. Baabu dikri quduumi Dimaad ibni Saclabata calayhi. Halkana waxa ugu yimi Dimaad nin la yidhaahdo, wa yuqaalu Dimaam. Sanadkii shanaad iyo sanadkii sagaalaad ayaa loo kala garan la'yahay. Waa Dimaad ibnu Thaclab Alasdi, ma aha Dimaad ibnu Thaclaba Asacdi. Kaasi Madiinuu ugu iman doonaa. Kaasi isaguna cajiib buu ahaa. Dimaad ibnu Thaclaba Asacdi waa ninkii nebiga dhaarinayey ee ku dhaarinayay samaawaadkii arlada. Waa ninkii ku dhaarinayey kolba wuxuu yidhaahdo. Waa ninkii shanta salaadood yidhi anuu xabadna ku dari maayo, xabadna ka dhimi maayo. Kaasi Madiinuu ahaa. Laakiin kan waxaa la yidhaahdaa Dimaad ibnu Thaclaba Alasdi. Ninkan haddaynu qadinno warkiisa, ninkani wuxuu ahaa nin dadka wax cilaajo ah, wax dabiiba, dabiib buu ahaayo. Dadyowga maskaxda looga jiro ee waxoogay la maray ayuu dabiibi jiray, waxbuu ku akhriyi jiray. Wax alla wuxuu ku akhriyi jiray garan mayno. Deetna wuxuu soo maqlay qoladii xajka ka laabatay ayaa ninba war buu celinayaa, ninba war buu celinaya. Marka haddii dhacday naga dhex dhacdo, ninba sibuu u warramaya. Qaar waxa odhanaya nin baa soo baxay khayr leh, qaar waxay odhanaya nin aanu kala garan weynay, qaar waxay odhanaya nin waalan baa soo baxay, qaar baa waxay ku celiyeen nin waalan baa Maka wareeriyeyoo xagga kale u rogay. Wuu soo dhaqaa, wuxuu uhi niyo ninkaa tolow waa intaasoo gacantayda lagu dabiibee, ma soo dabiibaa iyo haa? Wuu soo dhaqaaqay, sho isagaa la dabiibi doonaa. Isagu wuxuu isleey waa dabiibaysaa. Deetana Makuu soo galo, wuxuu idhi war bal ninkii waxoogay laga sheegaayey itusa. Fartaa loogu fiiqay. Nebigii oo Kacbada hadhkeeda fadhiya ayuu yimi. Wuxuu idhi Maxamedow, dadka wax tufaanahay, in Ilaahay gacanteeda kugu shaafina waa laga yaabaaye, ka warran haddaan kugu tufo? Nebigu wuxuu idhi ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacd. Acid, acid, igu celi. Suu ugu celiye. Suu acid, falaqad balagna qaamuusa albaxri, wallaahi badda gunteeday soo taabatee, igu celi. Saa loogu celiyey, ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna rasuul. Intaasaa wahayd gebigeedu. Haybadii kalaamkan ayuu qaadi kari waayey. Nin caqli iyo garasho u dhashayna wuu ahaa. Gebiga markiiba hanuunkiibuu qaatay, khalaas, dabeeta wuu laabtay. Nebigu wuxuu yidhi hayla joogine, reerii ku noqo, diinta gaadhsii. Uma ataa, waxa yimi Dimaadu, Dimaad baa yimi, wahwa lasdiy, waa dimaadkii asdiga ahaa. Liyastabiina buu u yimi si uu u caddaysto amrahu, amarka nebiga, binaqdi, tijaabo, naqdi inuu naqdiyu tijaabiyo, bal inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, inuu waalan yayo, inuu caafimaad qabo ayuu tijaabinayay. Maa huwa, ma ahayn ilaa an Muxammadun khadab, inuu khudbadeeyey. Aslama, waa islaamay, lilwaqti ay filwaqti, laamku waa bimacnaa fii, bisidqi, run, wadahab, waana iska tego, reerahoodii ayuu ku tegey. Uma ataa Dimaadu baa yimi, wahwa alasdi, liyastabiina amrahu binaqdi, suu arrinta nebiga u caddeeyo, naqdi iyo tijaabo ku caddeeyo. Maa huwa, arrinku ma aha ilaa an Muxammadun khadaba, khudbadeeyey. Aslama, waa islaamay, lilwaqti, waqtigiiba waa islaamay, bisidqi, run, wadahab. Baabu dikri adaa Qurayshin linabiy illaahi sala allahu caleyh wasalam walilmustadcafiina aladiina aamanuu bihi wattabacuuh. Mabxaskan waa 7 beyt. Wuxuu ku soo ururinayaa nebiga iyo saxaabada waxay dhibaato u geysteen Qurayshi ay gaadhsiiyeen. Wa uudiya nabiyu, nebiga waa la dhibaateeyey. Maa shay ayaa la dhibaateeyey lam yu'da, aan la dhibaatayn, man qablahu, ciddii ka horraysay ee min annabiyiina ah. Wadaasaasina mimaa waa shayga yudaacifu, laalaabaya, lahu, nebiga u sii laalaabaya, u korinaya, alujuura, ajaryada. Dhibaatadaa la dhibaataynaya waa waxyaalaha nebiga ajarka u badinaya. Walow yashaau, hadduu dooni lahaa Ilaahayna, dumiruu, waa la burburin lahaa Quraysh, tadmiiran, burburin baa la burburin lahaa. Laakinahum, ha yeeshee, id marka ay admaruu, qariyeen, addaqaa'ina, nacaybka, calayhi, nebiga u qariyeen, maa mukkinuu, looma suurtagelin inay nacaybkoodii fuliyaan oo gacan u qaadaan oo nebiga waxyeeleeyaan. Fastadcafuu, waxay daciifsadeen, man aamana, kuwii rumeeyey. Weliba kuwa rumeeyo dhan maahee, kuwii aan qabiilka ka dhalanin ayay daciifsadeen. Camaaran bay daciifsadeen, addayiba, Camaarkii wanaagsanaa. Ummahu bay daciifsadeen, abah iyo aabbihii.
Ummu Bilaalin, Bilaal hooyadii bay daciifsadeen. Wa Bilaalan cadaba, Bilaalna waxa cadaabay Umayatu, ninka Umaya laydhaa baa cadaabayey oo ciqaabaya oo dhibaataynayay. Wa minhum waxaa ka mid a dadka la dhibaateeyey Jaariyatu baa ka mida, gabadha Jaariya laydha, Jaariyatu Bani Mu'amil. Wa minhum waxaa ka mida Ziniiratu baa ka mid a, Arruumiyatu, Ziniiratu Ruumiya. Kadaaka waxaa kuula mida Ummu Cambasin, gabadha laydhaa Ummu Cambas, wabnatuhaa iyoynanteeda, wabnu Fuhayratin. Fadii sabcatuhaa, toddoba weeye. Toddobadaba ibtaaca waxa iibsaday haa toddobada, damiirku wuxuu noqonayaa toddobada. Asidiiqu Abubakar baa iibsaday. Uma actaqa, waa xoreeyey, jamiicahum siday u dhan yihiin, lilaahi, ilaahay dartii buu u xoreeyey. Barra, wanaag buu sameeyey, wa sadaqa, waanu run sheegay. Nimankii Quraysh ahaa warbaahintoodii ay waddooyinka la fadhiisteen waxba way tari weyde, dacaayadoodii barobagandadooda waxbay tari weyde, wadahadalkii iyo negotiationkii ay Abudaalib la gelayeen waxba waa tari waaye. Maxay miciinsadeen? Inay dhibaato u bilaabaan oo cadaab bilaabaan. Nebi Maxamed kuma dhacaanoo Abudaalib baa halkan jooga. Mid ciyaala suuqoo aflagaadeeya ha joogto, mid wax ku yaro tuura ha joogto, laakiin ciqaab inay mariyaan kumay dhacayn. Qolooyinkii reeraha ka soo jeedayna nin walba waxay go'aamiyeen nin walba ninka xigaa inuu ciqaabo. Marka odayga kuwa adeerkaa iyo ka ku dhalay iyo ehelkaa lagugu sallidaya. Laakiin qolooyinka cidlada laga helay waayo waa dadkii ducafada ahaa ee addoomma ahaa een cid u oyda loomooyaan ayay noqonayaan. Inagu loomooyaan waxaanu naqaanaa dad liitee, dad liita maaha. Ee waxaa looga jeedaa uun dad baanay meesha ku lahayn u damqada oo idhaa war ka daaya oo u gargaara oo dee hootada ka sanqadhiya. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa la dhibaateeyey dhib aan yarayn oo dee magacay xataa ka bedeleen. Mudammam bay yidhahdeen, Mudammam Maxamed ba may odhan jireen. Deetana wuxuu nebigu yidhi, waryaadhaheen, miyaydaan la yaabayn sida cayda Quraysheed Ilaahay iga leexiyey? Maantao dhan Mudammam bay caayayaan, anna Maxamed baa la yidhaa, cidlay ku basbeeleen, cidlay xabaddu kaga dhammaatay. Waxay kale yidhaha waa shaacir, waa kaadib, waa kan, waa kan. Maray aflagaadeeyaan, maray gacan u qaadaan. Intaa maxaa loo sameeyey? In Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiisa dallacsiiyo, ajar siiyo. Walow yashaau, hadduu Alla dooni laa. Ilaahayna doonista muxuu ku xidhay? Doonista nebiga. Malag buu soo diray, wuxuu yidhi nebiga warayso. Hadduu ku yidhaa okay, labada buurood ba isku dhufee waaweyn. Markaa doonista Ilahay maxaa lagu xidhay? Doonista nebiga. Markii la weydiiyey ee malaku Jibriil la weydiiyey, nebigu wuxuu ku yidhi maya. Isagoo dhiigu hayrafayo oo dhan walba lagu dhuftay oo la soo caayo oo la soo celiyey oo meel uu noqdan lahayn ayuu haddana yidhi maya, ha halaagina, dhabarkooda kuway dhali doonaan ayaan ka rajaynaya qaar Ilaahay caabuda. Taariikhda aad u akhriya. Cuqba ibnu Mucaydkaynu soo sheegaynay, inantiisu waxay ka mid noqotay Ummu Kulsum bintu Cuqba kuwa waxyiga qora. Abujahl inankiisii Cikrama ayaa duulaamada qaadayo diinta fidinaya. Markaa tuu nebigu sugayey waa taa, waanu gaadhay. Markuu adkaystay ee uu sabray wuu gaadhay dhaxalkii. Toddobadan uu tirinayaa waa toddoba saxaabi oo toddobadoo addoomma ah. Yaa uga hor, cafwan, Camaar iyo labadiisa waalid addoomma maaha, iyagu waa xulafo. Afarta kale addoomma ah, iyagu waa reer Bani Cabs. Waxay la xulafoobeen qolooyin Quraysh ka mid a, kuwii baa dhibaya. Waa Camaar iyo hooyadii oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa aabihii waa Yaasir, hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Sumaya bintu Khayaad. Sumantu bintu Khayaad baa la yidhaahdaa, waana awalu shahiida. Abujahl baa dhibi jiray. Maalin siduu u dhibayey, u dhibayey, u dhibayey ayay maqashiisay hadal aanu jeclaysanoo waran buu ku dhuftay. Wuxuu kaga dhuftay cawrada, meel halisuu kaga dhuftay, deetna waa u dhimatay. Awal shahiid ay noqotay. Aabbaheedna aabihiina wuxuu noqday awal shahiid. Waxaa soo raaca Bilaal iyo hooyadii. Bilaal ibn Rabaax hooyadiina waxaa la odhan jiray Xamaama, Xamaamat Alxabshiya. Labadaana waxaa dhibaatayn jiray Umaya ibnu Khalaf. Beder baynu ku gaari doonnaa Bilaaloo gacantiisa ku aarsaday oo gacantiisa ku ciilbaxay oo ninkii Umaya Ilahay u soo gacangeliyey ayaynu arki doonnaa, gaari doonnaa. Waxaa ka mid ahayd Jaariyatu Bani Mu'amil. Jaariyatu Bani Mu'amil, qabiil Bani Mu'amil la yidhaa, inan yaroy lahaayeen bay ahaydoo aad bay u dhibi jireen, qayladeedaa laga fadhihi waayi jiray. Deetaa Abubakar baa soo mara, waar miskiinad deris ka daa, adigaa kharibeeye, bal waxu qaba bay odhan jireen. Deetana haddana waxaa ka mid ahayd Ziniira. Ziniira bikasri zaay wanuun almushadada weeye. Zambaru aniga ii qoraya, laakiin zambara maaha. Idinka muxuu idiin qoray?
Sambara waa khada, waa ziniira, ziniira ruumiya, iyaduna waa addoon la dhibaatayn jiray. Waxaa ka mid ah Ummu Cambas iyo inanay dhashay. Qofka ugu dambeeyana wuxuu ahaa Caamir bnu Fuhayra oo saabiqiinta ka mid ahaa oynu shalay soo marnay. Saddexdaa markaynu ka saarno Camaar iyo labada waalid, maxaa soo hadhay? Afar. Afartaa waxaa iibsaday Abubakr Sidiiq. Markuu ka iibsaday kuwii lahaa, Ilahay dartii buu xoreeyey. Aabbihii baa hadhow ku qabsadoo yidhi: "Aabba, haddaad wax xoraynayso, rag xoog leh oo maalintai xaaladdu kululaato ku difaaca maad iibsatid?" Sidhi: "Yaa abati, uriidu maa uriid." Hadal cajiibuu kaga baxay. "Aabbo, waxaan doonayaa waxaan doonayo. Adugu meel sokaad ka hadlaysaa iyo raggu difaacee, anigu waxaan doonayaa janno iyo aakhiraan doonaya." Waa kii Ilaahay ka warramay. Dabeetana waxay dacaydeen Qurayshi, Abubakaroo dadkii xoraynaya ma arkeen, rag iyo dumar isugu jiro. Dacaayad bay mareen, waxay idhaahdeen: "Miyaa garanaysaan abaal horey ku lahaayeen? Abaal hore xidhiidh bay lahaan jireenoo Abubakar wax kale maahee si kale uu xurmaynayaayo hamoodin dar Ilaahay." Waa kii Ilaahay difaaca yidhi: "Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa." Abubakar bay kusoo degtay. Wa uudiya nabiyu, nabiga waa la dhibay, maa lam yu'da, waxaan la dhibin, man qablahu, cid ka horreeyo, min annabiyiina ah. Wadaa mimaa yudaacafu, wixii ballaadhinaya, lahu nebiga alujuura, ajarka u ballaadhinaya. Walow yashaau, hadduu dooni laa Ilaahayna, dumiruu, waa la burburin laha, tadmiiran, burburin. Laakinahum ha yeeshee id admaruu, markay u qariyeen, addaqaa'ina, nacayb, maa mukinuu, inay nebiga dilaan lama makaninoo waa laga ilaaliyey, Ilahay baa ka difaacay. Fastadcafuu, waxay daciifsadeen, man aamana, ciddii rumaysay, Camaaran, Camaar ah, adayiba, wanaagsan, ummahu, hooyadii, abahu iyo aabihii, umma Bilaalin, wa Bilaalan cadaba, waxaa cadaabay Umayatu. Wa minhu waxaa ka mid a jaariyatun, jaariyad. Wa minhu waxaa ka mid a ziniiratu ruumiya. Kadaaka waxaa kula mid ah Ummu Cambasin wabnatuha wabnu Fuhayratin. Fadii sabcatuha, waa toddoba. Ibtaacaha, waxaa iibsaday toddobadaba Asidiiqu. Uma actaqa, waa xoreeyey, jamiicahum lilaahi, bara baari buu sameeyey, wasadaqa. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.